Axmedow, soo dhawaada, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Waa yahay, aan inoo daliiliyo waqtiga yar iskuraye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay wixii ninkii u fadhiyey ama doondoonayey midnimo Soomaaliyeedo. Gudcur madow baad caddamood, gudcur baad gudaysaa, gudcur ayaad gudaysaa. Meeshaa la yidhaahdo Xamar ee carriga Muqdisho weeyaan meesha midnimada Soomaaliyeed laga baabiinaya. Kuwa masaakiina oo cuqdad qaba oo Isaaq la yidhaahdo ayay heleen, dembigooday dhakada ka saaraan. Meesha haddaba Soomaali baabiinaysa ee adduunyadii oo dhan isugu keentay Xalane ee laga kala dilaalo dhiigga Soomaaliyeed, horta waa magaalada Xamar. Nimankaa degaankaa baana ka mas-uula ee waddan dhan looga cararay, macal qalinkii iyo warqaddii, qalinkii iyo warqaddii iyo xafiiskii iyo wasaaraddii sidaa isugu saaran yihin ee looga tegey. Nimaan Ilaahay barin maamul, Soomaalinimo barin, oo iimaanka sidihiisu go'an yahay ayaa qabsaday. Muuryaan dayday, maxaan ku rahdaa, isbaaro yaa balaayo baas ba ka kacay. Waayahay, ummaddii kale ee eriyada la deganaydna dhulkii bay ka qaadeen iyo beeri. Isma qabanayaan, ma ashahaadanayaan, waa socdaa un. Waayahay, aan idiin sii sababeeyo. Odayaal Ciise iyo Samaroona oo mu wax la yidhaahdo, nin Koran Dhakle la yidhaahdaa, wili dhulkiinni iyo baddiinnii baan bixiyey, yaa ka kacatimay dhulka la yidhaahdo Saylac iyo Lughaye iyo eriyada. Carriga Xamar bay qabteen, albaabadaa laga xidha. Waxaa la yidhi sirdoonka qolada CID da yaa hawlihiinii la wareegay. Ma dembi baa la baadhayay koobadhaha, mise waddan baa la xoreynayay, mise arrimaha wixii socdaa la baadhayay? Bal ilmaadeerayaalo, dhibaatada ina haysata eega. Sambaloosho oo ah sarkaal Amxaara ayaa arrinkiinii la wareegay baa la yaa u geeyey. Ninka lagu yidhaahdo Maareey iyo ninkan Samaroon ya iyo ninka wasiirka Ciise ee xagaa ayaa arrinkii madaxa iskaga duubay. Odayaashii saakay ka soo baxeen iyadoo aan madaxweyne loo geyn, albaabada laga xidhay, Soomaalinimo iyo midnimadeeda aan cidi doonayn. Horta taasaa ka dhacday. Masaaridana arrin isagu leeyahay buu wata, soo arrin Soomaaliyeed ba uma wadan. Ogaada taana, anigu amaan maanta idiin sheegaya. Odayaashii halkaa ka kacatimay iyagoo albaabadii sidii looga xidhay oo aan loo tegin oo aan ninkii masaajidka ku xaareeyay aan loo geyn ayay saaka ka soo baxeen oo iskaga yimaatay iyagoo muraardilaaco kabaa jiiday. Marka maxaa idin yaalla? Soomaalida raadinaysaa waa tii wuxuuba Koran Dhaqalay la shaqeeyaan. Labada nin waxay isku haystaan, waayo in Etoobiya la farfariya lama doonayo. Anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya la isku haystaan. Taasi waa qodob halkaa inoo dhig. Ninkii Hilib Ceedhi wuu hadla, yaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka ahaa, wuxuu yidhi xuduudahayaga wixii yimaada waanu isdifaacaynaa, isagoo basashii u hanjabaya dee nimankii Masaarida ee basashii cuni jiray. Hadday dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. Maxaa dhacay? Ay qabsadeen gobolkii Gedo. Hadda eeg, weligayga maanaan faragelin buu yidhi. Iskuulladii carruurta wax loogu dhigayay iyo ciidamadoodii dejiyeen.
Waxaan la halkan kala hadlayaa markaa shacabka reer Gedo ayaan la hadlayaa. Waynu ognahay oo idinkuna waa ogtahay, annaguna waanu ognahay oo waynu aragnaa. Hadday tahay Luuq Qanaane, hadday tahay Doolow, hadday tahay Buur Dhuubo, nimanka waxaa ka bilaabaysaan nimanka la shaqaysanaya ee idinka ama nimanka la shaqaysanaya ee madaxa duuban baa ka bilaabaysaan. Qurbaha ka buuxdaan, ishubeeya. Waayo waxa qura ee Soomaali lagu helayaan saaka idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Xuduud qabiileed markaynu kala samaysanno oo waxaa doofaarka doofaarku dhalay way iska wada baxayaan. Hadday tahay Emerson waxaan la leeyahay, hadday tahay mid kale, hadday tahay Ugandis, waa yaacaya. Xuduud qabiileed, reer weliba degaankiisa mas-uul ka noqdo, markaasaa Soomaali la helaya. Intay se sidan tahay lagu shaqaysanaya magacan, dadna ku baqbaktiyayna dhulka lagaga barakicinayo, wallahi baan Soomaali la helay. Xuduud qabiileed dib ha loogu noqdo, ta qure ee ku kala badbaadisan waa taa. Markaa reer Geda waxaan leeyahay, hubka qaata, waa jihaad baa idiin soo baxay, naf iyo maal ugu horraysiiya doofaarka doofaarku dhalay ee la shaqaynaya, ama kuwan madaxa duuban ama kuwan Amxaarka. Halkaa ka toogta, halkaa ka toogta. Weydinkii hubka helay berigii dhowto, Ilaahay idinka dhargiyey, la kaalaya xaggan. Iskuulladii bay degeen Amxaarka, carruurtu wax ka baranaysay. Kii loo doortay meeyi? Soomaali midnimaanu raadinayna iyo Soomaali baynu nahay, dowlad baynu leenahay, meedo mee? Xabaaluu fadhaya, duduuf dadaaf dudu ya. Marka Xagaa iyo Maareeye iyo ninka iyo Samaroon ee wasiirka shaqa iyo shaqaalaha, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee Samaroon ayaa odayaashii halkaa. Taasi waa qodob baladeela dhegeysta. Reer Godo waxaan leeyahay, kaca, rag iyo dumar, qoriga qaata. Nin kasta oo hal naaskeed gaadha ku rara qoriga. Uma baahnidin dowladda, uma baahnidin Maraykan iyo maxaa lahahdaa North America iyo Yurub baa ka buuxdaa. Is abaabula, ragga xalaasha gudaha ku jira waa garanaysaa. Ishubeeya, wayaacayaan. Waxaan nin degaankiisa lagaga adkaaday history lama hayo. Iyaga oo boqortooye ah iyo inagoo geel daba soconna oo ka inoogu weyne waran yahay, hubka inoogu weyn waran yahay, yay ka yaaceen dhulkan maanta oo tanina buuxdo. Waarya, adduunyaduna aala tahay ayaad ileedihiin Amxaar baa guryahaygii soo gelaya. Taasi waa mid iga weyn waayahay. Midda kale, halkaa waxaan idiin soo geliyey in Etoobiya lagu afduubay magaalada Addis Ababa oo la garaacayo. Idinkana guryihiinnii intay ka shaqaystaan bay naagaana idiin hayaan. Anigana way xoog weyn oo inaguna wase xoog weyn. Waan jiridhacooday saaka. Weliba inantaa la garaacayaan idiin sheegaya cidday tahay ma garanayo anigu, laakiinse ama waa Isaaq Bari ama waa Harti, cid kastaba u geeye siday u taagantahan arkay. Inantaan idiin soo geliyey, bal waa kuwaase baadi doonoo ereygaan ku idhahdo haddii laaxim laga gooyo aniga qabsada. Isaaq Bari, Isaaq Bari iyo Harti waa midun ogaada. Taasina waa taa. Halkan waxaan kala hadlayaa beesha Garxajis iyadana beesha Garxajis baan la hadlayaa. Waxaynu ognahay Korandhaqle inuu Burco ciidan keenay. Soo weydiiye, anaa idiin sheegay siday u taagantahay inantaa eega. Waa reer bari inantaas, labadaa reer unbay noqonaysaa, Harti iyo Isaaq Bari. Nin kastaba ugey, kulbi Habar Yoonis, kulbi Habar Jeclo, kulbi Ciise Muuse, kulbi Dhulmaante, Warsangeli, Majeerteen, gee cid kasta. Carwataas cid kale ha noqoto. Kala baro badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro badiyo webi. Waa yahay. Haddaba beesha Garxajis baan u gelayaa. Garxajisow, Waxaynu ognahay Korandhaqle Burco inuu ciidan keenay, raaskiisa uu keenay xeradii Gooncad aynu isla garanayno. Waarya, hadda waa Gooncad, waa bartankiina. Hadda eeg, yaan xabadi ka noqon sidii 95 aynu isla garanayno. Markay xerada ka soo baxaanba tooriyaha kaga qaadi jirteen kaga qaada. Taasi waa qodob. Kaba Dheere, riigii Kaba Dheere oo iminka magaalo weyna aynu isla garanayno, halkaana ciidan buu geeyey baan maqlay inuu soo wado Duruqsi. Ceergaabana wuu diraya, doorashana waa laga sheekaynaya. Isqabadsi adigu Garxajiso, adaan kaaga tegaya home waraga, adiga ayaan kaaga tegaya. Degaan kastaa leedihiin ciidan buu dhigaya, kuwii idinka ahaa isagoo shaqaynayna wuu mala hufinaya. Idinka idin taalla markhaati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee ka ahaada. Waxaan se idiin sheegaya, waan saaka idiin sheegaya, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh inamada yarna Gooncad la keenay inaan xabadi ka bixin. Anuu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, run run run. Garxajisow, layma sheegin iyo maan maqlayn iyo halkanaan marmari jiray, aday kuu taalla. Yaa guddidii doorashooyinkuna waa hadleenoo doorashaanu qabanaynaa bay idhahdeen. Bal hadda dhegayste, doorasho la qabanayaa ma jirto. Marka ololaha la galo, Oktoobar ay gaadho, ayaa la odhanayaa wixii indhaha aanu ku eegaynay ayaa wax si noqdeen. Nimankani niman tegaya, Garxajisow, maaha niman tegaya oo doorasho idiin qabanaya ku kala tagtaan maaha. Anigu ma garan, ma hayo, ma hayo. Ee diyaar garooba, inta xafladahan iyo baadhiyadan aad dhigaysaan hub siista ilmaadeerayaalow eega. Taasina waa taa. Ta kale, beesha Dhulbahante ee halkaa degan ee SSC Khaatumo, tallaabo haddii laydiin soo qaado, tallaabo magaalooyinkii aynu isla garanayno waa in laga dareeraa, waa in laga dareeraa. Waxaynu waa xuduud qabiileed, waa lagu fadhiyi waaye oo waxaa la raadinayaa uu leeyahay Ingiriis bay siiyey. Marba reer baa baabee cayn baxaysaan arka anigu oo gardarra caddaan oo qaawan iyo ceelkaa hol hol ee Ilaahay dadku beeray ku wareegayaan arkaa. Xabadii hadday ka firidho idinka wey. Xabad haddaad sii daysaan, xabad haddaad sii daysaan, idinka idin taalla. Shaarar baa laysu soo gashanaya, adna shaarkaaga SSC da gasho, SSC da gasho. Waayahay, marka xuduud qabiileedka reer weliba degaankiisa uu ku nagaado, markaa Soomaali baa la helaya. Intase shaarar laysu gashanayo ee laysu dowladaynayo ee nina masaajidada ku xaarayo, nina Saylac uu rahmaadda la dul taagan yahay, midna Garacad iibinayo, midina dhuxul ka rarayo magaalada Kismaayo agsigeeda carriga Kenya u dhow, habarteed bay ka tahay. Ha sugin, ha sugin baan idin idhi. Xuduud qabiileedka haddii la helo oo reer weliba ku nagaado, intii meel wada degtaaba nabad bay xidhan lahayd. Markaasaa Soomaali la dooni lahaa inta laga soo saaro. Laakiin se imika nin Xamar baa shaar laygu gashan yahay oo lagu cunaya wixii magacii Soomaaliyeed, yaa Soomaalina lagu baabiinaya. De adeer, Soomaali ma ahayd, de waa Soomaali baabiis baa la yaatan iyagay u taalla. Waayahay, Habar Jeclaa soo hadhay. Bal reer walowba sidan kuugu dhiga eeg, maanaan maqlayn iyo noogu soo celi. Anigu hadhow ma maqlayo. Degaankiinnii baa joogtaa. Bal hadda dhegaysta si wanaagsan, ii maqla. Hadhowba noomaad sheegin ha odhan. Degaankiinnii Ilaahay idinku abuuray baad joogtaa. Wax allaale wax idinka maqani ma jiro aan balaaye ahayn. Wax idinka maqan Oo aan balaayo ahayni ma jiro. Balaayaa doondoonaysaan, waxba aniga hayga sinina. Degaankiina haddaa dhaaftaan oo dadkaa islaamka aynu deriska nahay aa ka joogi weydaan, waxaan idiin sheegayaa magaalooyin imika aa ka shaahaysaan maanta maanta inaydan ka shaahi doonin. Ku seexda, waa warningkii ugu dambeeyaan sii ogaada. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo wax idinka maqan anigu garan maayo, cid ay idinkaga maqan yihiin garan maayo. Dad baa doonaysaa inta shaadh u gashataan, shaadh aad tidhaahdaan may xuduud baa hooyaday lahayd, gardarre qaawan oo dee aan geedna lagu soo gaban ayaa waddaan. Haddaad toobad keeni weydaan, jabka aad jabtaan waxaa laga sheekayn doonaa kuwa weli aan imika dhalan ee dhuuxa ku jira. Waniba berigaas muxuu ahaa? Ya aaladaa jiray imika. Berigaa waxba may jirin hore, aaladaa jiray. Saasay u dhacdayo, masaakiintaasa 8 bilood la garaacayo, way abhiyeeno, way jabiyeeno, oog bay iska geeyeeno, Habar Jeclaa loo taag waayo, waxbay soo urursatayo, ka daaya baa la yidhiyo. Baladayaag sheekadu say u socon doonto. Ka daaya baa la yidhiyo, ka dayn mayna baa la yidhiyo. Yooca meel la yidhaahdo oo dadegaan ayay kule waynoo halkaa. Waa la yaabay. Dabadeeto nimankiina way xanaaqeen. Dad Hargeysa oo meel baa Qurulugud iyo dib malabirkaasaa la qabsaday, tuulada yadeeda Ballacalanle iyo Taalabuur iyo ya Booran iyo Solomadow, Cumar iyo Reeryaro. Way iyagaa bilowday, waxaan iyagaa doonaya. Kuwa biciida waa ismaar, kuwa biciida xaggaas waa ismaar iyagu. Qof gaado ay gaado ku dilaan iyo nin miskiinoo martiyoo meel marayay iyo ayaa meydkiina rogrogta yaa. Taasina waa taa. Dilaalkii baa soo hadhay, aldilaaliya wamalmallaaliya. Dilaalkii ayaa ilmaadarayaal soo hadhay. Horta wuxuu yidhi anigu bidow ee qofku isaga is sheega, meeshuna waa aalad, waxaan iyaga is sheega. Ninkani soo ereygii ma xasuusataan uu yidhi maqajaan ee uu koranka ku sheegayey? Qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin ummad yahay Soomaaliyeed ee ragga ku jira, maqajaankuu sheegayay miyaanu isagu ahayn? Hadda annago maqajaankii uu sheegayey qoodhaa iyo uu lahaa saqajaanku waxbuu ka tagaa, maqajaan qoodhiin iyo xeradiin maya. Ereygii uu isagu afkiisa ka yidhi ma qaatay ninkii maqajaan, dilaal maqajaan wey. Weliba dilaalku kala xun yahay, waa dilaal maqajaan nacdal wey. Ka warrama, waa ninkii sabaystihii wixii kula hadlayey. Horta anigu damiirkaa layma dhigin dee. Wuxuu yidhi rag hadduu dareen sare keliya diirka ka coloobo, daandaansiiyo waa ku ceeb diradiraalayna, waa inuu intuu kor isu dayo kala dareera. Indhadeeq baan la hadlaya, Indhadeeq iminka aaladii dib ugu aad ugu soo noqotay. Waa yahay, qof haddaanu collowno dee waanu collow. Ninkaa sabaysta la yidhaahdo ta ku dhacday shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idiin sheegaya. Waxaa ku dhacay lixdii goobood ciidan buu kaxaystay, ciidan ayuu kaxaystay. Ciidankaa uu kaxaystay lixdii goobood ee xidhnayd baa ayuu yidhi dagaal baan ku qaaday oo qabsanaya. Wuu markay xabaddii bilaabatay buu dayoobay. Nimankii Maxamed Xasuw gala Samuud, buurtaa Samuud, isagoo anbado macal gaadhigiisii macal ayay qabteen. Markaasuu ku leeyahay jiidda horeynu tegayna, dilaalo maqashaa jiidda hore. Hadda waa gurigiisa agtiisu ku ambada. Inaa uu Siciid baa yar siiyey maalin dhexdaasna waad ogeydo, uu lahaa 100 halaad baanu bixinay oo dee ka Suldaan Mukhbaarad ka mas-uulka ahaa. Waakasi Habar Jecla shir u baxaysaana ma jirto, waa khiyaali wey. Habar Jecla goormay kala dhimatay? Habar Jecla shir u baxaysaa ma jirto.
Dilaalkan iyo malaalkan iyo mukhbaaradan iyo ma Hargeysa Habar Jeclo looga taliya? Habar Jeclo degaan bay tagtaa, degaanadeeda inta joogtaaba in meel reer weliba in meel buu degaa, isagaa ka mas-uula. Miyaanan idin lahayn xabil xuduud qabiileed baa lagu shaqaynaya? In Hargeysa dambe layga taliyaa xaaraan caleyg. Shacabka reer Habar Jeclana waan la hadlaya, waray dhegaysta. Dulle aragii ninkay koran dhaqle dani u keentay. Waxaan idiin sheegayaa, reer weliba meel buu degaa. Waxa dhacay beri dhexdaasa waa tii Berbera Ciise Muuse gubay meel Habar Jecla degto, oo inan Habar Jeclaa oo xoolo waraabinaysana kan la yidhaahdo Geni uu katiinad ku xidho, katiinadii laii furay jaamala ayaa lagaga yimi. Ayaanu gole wadasaaba samayno, waanu ku jiraa. Waxa aniga iyo ka mid ahaa ninkan Mahiigaan, ugaaskan Mahiigaan ee Xamar jooga, ka cararayna kainayna ka reer Xeed. Taladii baan hor dhiga. Waxay igu yidhaahdeen, adigu reer Burcaa tahay. Aniga ninkii hadda nimanka nagu odhanaya, waayo waxaan meesha kala hadlayna waxa ugu badnaa reer Daahir Faarax iyo Axmed Faarax, reer Berbera. Labadayadii nin bay waxay nagu yidhaahdeen, adeerow, Hawd iyo Burcaa ka timaadeene, ku ekaada degaankiina, Berbera annagaa leh. Yaa nagu odhanaya? Axmed Faarax iyo Daahir Faarax. De waa runtii, isagaa dega. De waayo ka tashada baan ku idinkaa degay, anigu waay shaqaanu kuma lihine, mana degne. Dee la wad ninkii Ciise Muuse meesha iskala soo dhacaysa iyo Muse Cabdalle. Hada dhegaysta. Markaa reer waliba degaankaa uu degan yahay waa inuu ka tashadaa oo maamul u samaystaa xuduud qabiiley. Kuwa reer Berbera ee Habar Jeclo waynay degaankooda iskuurgareeya. Kuwan Burciya gagaarkeedu waynay degaankooda iskuurgareeya. Kuwan bari waynay degaankooda iskuurgareeya. Aanay ahayn anigu ninka ka dagaalamaya Huluul xaggaan ka gaadhaya, xaggaan uga tegaya, xaggaan maraya, miyaan su-aala ii yaallahay? Markaa reer walowba eriyadaa degto aday ku taalla sidaad uga soo hagaagi lahayd. Waayahay, markaa waxaan leeyahay gobolkaa Gedo degaanka dadka degaan la hadlaya waa jihaad, waa jihaad wey. Kuwiinaa ugu horraysiinaysaan u shaqaynaya Amxaarka iyo madaxduubka balq. Markaa meesha waa kilin wey. Intase kuwaas idinku dhex jiraan magaciina kula sheeganaya habeen xalay tegay inaad kob caleen lagasoo durdurisaan. Aan run baan idiin sheegaya, run baan saaka idiin sheegaya. Garxajisow, waxaan waa laydiin ballaafaya, wax doorasho dhacaysaa ma jirto. Degaankaagii oo dhan ciidan baa la keenay. Ya degaankaagii ciidamuu keenay, goon cad goon cad oo degaankiina dhexdiisa ayuu ciidan Habara ula keenay. Marka maxaa tahay? Bal ii sheego cidda tahay Habar Yonisi. Cidiya gurtaa kaga qaadi jirteen 95-kii, labadii soo baxayba qoriyaana la noqon. Run baan idiin sheegaya. Soo qaylaa taga, isla garanaynaa dee alaabta inta u daadisaan midi midax toori waxaan ahayn ku dilin, xabada ku dhufanina dawaada. Magara mala socotaa? Waayahay, inankii yaraa hilib ceydhin baa soo hadhay. Abi ciidamadaadii oo dhan oo socda faanaa gacanta ku dhigtay. Yaa maxaar afartan aad la wareegayso, ballan waxaanu kuugu qaadna dadkii degaanka lahaa sida uga bixi lahaydeen adiga iyo waxaad meesha keentay. Haddii xabadi ka noqoto annaga na qabso. Soomaalina waxaan leeyahay, hablihiinna Itoobiyaanku saasuu gelaya, idinkana magaalooyinkiinni bay ka buuxaan, idinka idin taalla. Waayo dhiiggiibaa waxaa laydinkaga shubay waxaanan garanayn. Idinkaa isu awood weyn, idinkaa isu quwad weyn, idinkaa isu is hortuban yihiin. Ya Muxuu yidhi? Canda deregti casar booriga yay ciidan leedahay, cadowga cadowga iyo shisheeyahana waa u cabanaataa, ay furantaa markay cadowga shisheeya arkaan. Cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrawda. Heavyweight, heavyweight, what a man! Muxuu gabay tiri? Cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrawdaa. Wallaahi yo bilaahi, waa true story. Soomaaliyada soconiyo weyn inan yaroo amxaaroo sara joogga ku xaara oo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo, inan yaroo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo ayagoo amranaya iyagoo nadiifa oo clean ah. Cajaayib miyaan ahayn? War cajabey, cajiibay miyaan ahayn? Soomaalaay, idinkaanu idiin dhiibnay, idinka yaanu ilmaadi rayaal idiin dhiibnay. Waaye marka waxaanu leenahay, aan Soomaaliya idiin sheegaya saaka oo aan idiin sheegaya, xuduud qabiileedka hala taagnaado, yaan la dhaafin xuduud qabiileed. Ninkii wax kale ku dara waa nin doonaya inuu dee baaba'o, rog madu soo diyaar garoobay wey. Bal xuduud qabiileed wax ka wanaagsan soo eega, ma jirto. Wixii degaankaa wax lagu yeelo, qof dee martiya ama magan oo meesha maraya, reerkaasaa ka mas-uula, ciddu doona haada. Waa marka Soomaaliya baadidoonkeedii wey. Meel kasta oo kale afar meel intay isa sameeyaan yidhaahdaa waxaynu nahay guddidii Soomaaliyeed oo yaa xuduud qabiileed weey. Waa in qabiil waliba isa soo saxaa oo ninkooda haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka waa inay yidhahdaa. Laakiinse tuug markuu yidhahdo Cali hanbuu hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina bahawal dhoobiu ahaa, booran baan u talinayaa, ka war intan building.